Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta vote-kaas inuu si fiican noogu dhaco. Saaad u aragteen, vote-ku wuxuu saaka weeyaan vote-kii ugu horreeyey 44-ka qof ee guddida rugta ganacsiga ee lagu dooranayay ee sagaalka category kasoo kala baxayay. Kolkaas sanadkan alxamdulilah wax maaragtay mashaakil oon arkayna Ilaahay nama tusin. Loolan badanna ma jiro. Leesh dadkii intii aan wala shaqaynaynay iyo in kaloo zaayid oo jadiida oo shaqada soo gashay baa iyaa soo dhigata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay si fiican noogu dhacdo doorashadanna. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto tu khayr noo leh, si xasilooniyana ay noogu dhacdo. Sidaan sheegayba, kolka 44-ka qof maanta la doorto ay soo baxaan caawa, iyaa 2 toddobaad dabadeed la dooran doonaa guddidii ambulance, maxaan ku dhahaa, hawsha wadaysay ee bureauga, member of bureau la odhanaya ambulance, guddidii fulinta ee rugta ganacsiga. Sidaa weeyaan sida aan Ilaahay ka rajaynayno, Ilaahayna inuu noo suurtogeliyo aan jecelnahay. Waxaan Ilaahay mahadda gaara, Ilaahay kasoko, waxaan mahad gaara u celinaynaa dowladda oo dee intikhaabaadkan iyo nidaamkeyga iyo xeerkeyga iyo xeer ilaalinteedaba ku shuqul leh. Annaga waajibaadkayga waxaa weeyaan inaan dadka aan abaabulno, intii baacmushara nidhaano kale footeeya, intii dananaysana ay kasoo qayb galeen ee doorashada kasoo qayb galeen. Intaa ku najaxdana insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ha u dhib yaro xilkooga. Inta kalena Ilaahay baa dee, maxaan ku dhahay, qadareystaa. Waxaan anagu sugaynaa natiijooyinka caawa. Caawa dabadeed baa la garan doonaa inta qof ee soo baxday ee 44-ka guddida, maxaan ku dhahaa, dhexe ka mid ah ayaa la sixi doonaa. Waa ninka arkaya si qabow oo, maxaan ku dhahay, degan ayay iskaga daba socotaa, maxaan ku dhahay, vote-ku. Wixii natiijo ka soo baxna waad joogtiinba insha Allahu tacaala. Waanaad ku mahadsantihiin intaad ka soo qayb gasheen, ininkuna intii aad media shaqadii mediagaad qabsanaysiin. Waad mahadsantihiin.